Shirkan beelaha Garxajis uga socda buurta Gacan Libaax, runtii beeshaasi dee waa beel ballaaran oo ka mida Somaliland. Muddana waa tii shirar la qabsanayey oo sida ummadaha kale ama reeraha kale ay u qabsanayeen. Waxaad ogeydeen shirkii Afgarad ee Balligubadle, waxaa ogeydeen kii Daniya Duco ee buurta, waxaad ogeydeen kii Hoodaale, waxaa ogeydeen kii Garadag. Marka kolley shirarkaasunbuu la mid yahay shirarkii ka horreeyey. Marka had iyo jeer marka wakhti kala guur yimaado, waxa laga yaaba reero inay tashadaan ama ay isu baxaan. Beeshan beelaynu runtii waa beel ballaaran oo inta Somaliland, 14-ka gobol ee Somaliland, ilaa 10 ka mid ah, 11 ka mid ah aan idhaahdaba, ayay degaan. Xisbiyada qaranka waa saddex xisboo qaran baynu leenoo, laba ka mid ay hoggaankeeda hayaan oo ay hoggaamiyaan. Runtii waa beel deegaan ballaaran ku fadhida. U malayn mayno in aan uga baqan qabno Somaliland, Somaliland uga baqan mayno. Waxaan filayaa uun waa kii madaxweynuhu yidhi dowladdana waa dowladdii huunada buu yidhi berigii dhaweyto madaxweynuhu. Marka shirkan Garxajisna wuxuu ibafur u yahay dowladda hawdada ee mustaqbalka ayuu ibafur u yahay. Saasumaan filayaa. Kolley dhowaanna wuu ka soo bixi doonaa go'aanada, waanaynu ka filaynaa wax wanaagsanna waynu ka filaynaa insha Allah biidni illaah. Kolley aanu odhan maayo waxaa jirtay, odhan maayo waxaasaa ka soo baxaya, laakiin positive kun baynu ka eegaynaa. Berdhexdaasa waxaa riwaayad baa jiri jirtay berigii hore, Boon Xirsi iyo baa matalayay Meecaad, Allah u naxariista labadaba. Marka Meecaad Miigani oo gabadh hala haasaawaya ayaa Boon Xirsi baa soo agtaaga su warde naga tag, waanu gabadh aanu kaala haasawnay, waanu la sheekaysanaynaa. Masuu waar iska wada, waan garanaya waxa meesha kasoo waxa wadaanba waan garanaya. Suu waar garan maysideen, ord naga tag. Masuu yidhi waan garanayaa oo waxaan ku garanayaa horta xabiib baa ugu horreysay buu, xabiib baad odhanaysa, xayaatina way ku xigtaa buu yidhi, xamxam hoosena way jirtaa. Anuu odhan maayo afar qodob iyo intaasaa ka soo baxaya, ma odhanayo shirka beesha ballaadhan ee ku shiraysa Gacan Libaax, laakiin waxaanu filaynaa un wax wanaagsan baa ka soo bixi doona insha Allah. Saluug bay la muujinayaa, laga muujinayaa siyaasadda xukuumaddeenna aanu ka tirsannahay iyo surmaseegto fara badan oo la sheegayo. Marka in marmarka qaar la iswaraysto oo hoos loo eego oo wax badan laga wada tashado way wanaagsan tahay.